Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland waxaa lagu sheegay inuu maanta kulan ku qaabilay xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland uu kula yeeshay ergeyga gaarka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Finland u qaabilsan nabadda gobolka Geeska Afrika, Xildhibaan Suldaan Siciid Axmed, oo booqasho ku yimid dalka Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafeedka ka soo baxay qasriga madaxtooyada oo sii socda waxaa lagu yidhi: kulankan uu madaxweyne ku-xigeenku waxaa ku wehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Doctor Ciise Keyd Maxamuud iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Siciid Sulub Maxamed. War intaas faahfaahsan kamuu soo bixin madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku saabsan qodobada ay ka wada hadleen ergeyga gaarka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Finland u qaabilsan nabadda gobolka Geeska Afrika, Xildhibaan Suldaan Siciid Axmed, oo booqashadiisii ugu horreysay ku yimid dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana lagu sheegay in war-saxaafeedkan ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland in ay kulan gaara wada yeesheen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.